Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Sulimiya.
Ha.
Ah, maasha Allah, Maxamed waaye. Sheekh, horta marka hore waxaan rabaa inaan ku dhahaa qofku waxaa tahay Soomaalida oo dhan 30-ka milyan ilaa 20-ka milyan ugu dulqaadka badan tahay marka hore baan Ilaahay ajarka ha ku siiyaan ku oran lahay marka hore.
Jazakum Allah. Aamiin. Aamiin. Aamiin, jazakum Allah khayr.
Tan xigta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo culummada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen, maalinka qiyaamo la idin weydiin doono ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garata? Sheekh, dalka Soomaaliya wuxuu u burburay sababo badan oo shacabka Soomaaliya ayaga isu sababay. Waxaana ka mid ah dhanka qabiilka, dadka inay qabiil isku laayaan, ay qabiil isku dhacaan, ay qabiil isku xukumaan ayuu u sabab ahaa inuu ku burburo. Wuuna burburay. Ugu dambeyntiina waxaan noqonay dad qaxooti ah.
Waaga.
Marka doorka culummada waxaad u malaysaa inaad ka gaabaysaan. Soomaaliya waxaa ka jira dhaqan la yidhaahdo 4.5 oo ah dadku inay kala sarreeyaan, ay ummaddu aysan isku xaq ahayn ayaa ka jira, oo weliba baarlamaanka ayuu yaalla, waaba lagu dhaqmaaba, dowladdan baa ku dhaqanta. Adiga hadda Sheekh Rasuuli markaa Soomaaliya tagtid, laba mid baa noqonaysaa: inaad noqotid qof xaquuqdiisa ay hooseyso ama qof aad noqotid xaquuqdiisa ay sarreyso, waxba ma dhexeeyaan.
Waaga.
Laakiin markaa Britain joogtid, qofka Britishka aad la xaquuq tahay, isagoo British ah, isagoo caddaan ah, aad la xaquuq tahay. Ma jirto meel adiga xaquuqdaada ay ku hooseyso ama naaqus aad ku tahay. Laakiin dalkeena ummadda way kala hooseysaa, wayna isku dilaan, wayna isku guursadaan, idinkana waad ka aamusantihiin. Marka miyaysan Ilaahay maalinka qiyaamo soo idinma weydiinayo, idinma oranayo ummadayda maxaad ugu kala exeen weydeen? Miis weydiisan taas?
Baaraka Allah fi akhi. Arrinta inaa xukuntid, anagu xukuntid in laga aamusay, waxay u baahan tahay caddeynay u baahan tahay. Aniga ijeedid xalaqadan qabaliyada ka sameeyey, culimo kalena waa sameeyeen. Marka hadda adiga maqlin macnaheed maa in laga hadlin, laakiin waxaa sheegaysa waa xaqa ah, arrin xaqa weeye oo ah Soomaaliya waxyaabaha dhibka ku haya inay qabiiladaas tahay. Bal qabaliyada waa anaanimo. Hadda waxyaabahan ka hadlaya anaaninimaday kamid tahay, qofka inuu wax u quurin dadka kale. Masalada diin ma aha, laakiin waxay ku salaysan tahay qabiilka. Arrintan waa ku gambanaya anaa qofkan ka khayr badan ama isku level ahayn, laakiin asalkeeda waa anaanimo wey. Anaa macnaha qofka inuu yidhaah inuu u quurin qofka kale wax. Masalada marka ah marxalada aan marayno waa marxalada 4.5 wax lagu qaybsado, laakiin inaan one man iyo one cod aan gaarno iyo hal qof iyo codkiisa inaan gaarno, ma aan isku kaashano? Su-aasha taas wey. Oo dowlad kastoo timaada maxaa lugta lagu dhagaya oo aan leenahay maan gaarsiino dadka cala aqal?
Dowladda Sheekh, dowladda waxaa ka horay waxa weli ma fahmin. Waxaan ku yidhi one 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 vote waxaa ka horay ummadda waxaa lagu yidhi idinku waad kala sarraysaan, isku xaquuq ma tihiin.
Yaa yidhi?
Marka
Yaa yidhi horta? Yaa yidhi?
4.5 maxay tahay? Waa dadka inay kala
May yaa yidhi? Fiiri, ummadda dhehayso yaa waayo? Dowladaa tiri soo maha? Hadda waxa wadaa Ha, dowladaa tiri, saasan ka wadaa.
Waa dowladdaa tiri. Dowladda laakiin shacabkay ku tiri, shacabka adaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Marka idinkana waxaa xaq idinka saaran inaad xaqa noo sheegtaan, laakiin meesha oo dadka ay ku kala hooseeyaan, bini'aadamka aysan isku xuquuqeen, maad ka hadashaan?
May ma sheegin. May, waa ka hadalna akhi.
Pointiga kaas.
Akhi, waa laga hadlay, ilaa khayr kusii, baaraka Allah fi. Waa laga hadlay oo qiyaamahaasna waa ka cabsanaynaa saa sheegtay, waanadaadna waa qaadanayna, waana sii ziyaadinayna hadda insha Allah.